الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإننا في صدد صفة الحج ودخول مكة. Tilmaantii ama qaabkii xajka iyo Maka soo gelideeda ayaan ku jirnay axaadiisteedii. Shaarixan inta wuxuu ii qoray faslun fii ramyi aljimaari, faslun fii ramyi aljimaari, macnaha fii xukmi ramyi aljimaari wa iyo sifatuhaa, tuuristii dhagxaanta. Dhagxaan mee waa qaruurax, quruurax yar yar, tuuristoodii ayuu u fasal yahay. Wuxuu farac ka yahay baabkan horey uga soo jirnay oo ahaa sifatu alxaji wa dukhuuli Makka. Waxaan filaya waxaa noo soo dambeeyey xadiidkii Ibni Cumar, ma Cumar xadiidkiisii oo mushrikiinta kaanuu laa yufiiduuna xataa dalcad ashams ahayd. Kan iigu xigaya wa can Ibni Cabaasin wa Usaamata bna Zaydin radia allahu canhum qaala: lam yazal الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yulabii xataa ramaa jamrata alcaqaba. Rawaahu Albukhaariy. Waa kaasaan filaya labadan saxaabi, Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo Usaama ibna Zayd, halkaas afar saxaabi magacooda lagu wada sheegay, Cabdullaahi iyo aabbihii iyo Usaama iyo aabbihii, afar saxaabi magacooda meeshaas nacam ayaa soo wada gashay. Radia allaahu canhum, dhammaantood Allah ka wada raali noqdee. Qaalaa, waxay yidhaahdeen labadan saxaabi oo dhallinyarada ahaa: lam yazal, ma daynin, annabiyu sala allahu calayhi wasalam yulabbii, inuu la beegsanaayo, xataa inta ramaa uu ka tuuray jamrata alcaqaba. Nacam, jamrada loo yaqaano ama kuudka loo yaqaano Caqaba ilaa uu ka tuuray ma daynin oo waa waday wey labeygsiga, labayk allaahumma labayk. Nacam, jamratu alcaqaba maalinta 10aad hawsha la qabanayo ayay ugu horeysaa. Afar hawl ama afar shaqo ayay tahay maalinta in la qabto. Afartaasi Musdalifa markii laga soo daado oo Maka Mino lagu soo daato, hawsha ugu horeysa oo la qabanayo ayay tahay jamratulcaqaba in la tuurto. Jamaraadka waa saddex teelteel hoo isdaba yaal dhagax tuurku. Labada dhanka Musdalife ugu xigtaaba waa lasoo dhaafaya, tan ugu dambayso oo dhanka Maka xigto ayaa maalintaa la tuurayaa. 7 dhagxood ayaana lagu tuuri. Qaabka loo tuurayo iyo waxa lala tuurayo axaadiidka dambaan ku arki doonaa. Xadiidkan markii wuxuuna tusinaya muxrimka mar alla markuu xarmado, ama cumro ha xarmado ama xaj ha xarmadee, waa inuu bilaabaa astaantii ixraamka. Astaantii ixraamka xaji iyo cumrada astaan ay cibaadooyinka kale kala duwan yihiinaa jira, sida salaalahaba ay aadaanka gooni ula yihiin oo astaan uga yahay. Nacam, ixraamka astaantiisa waxaa weeye talbiyada, labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk. Nacam, talbiyadaas weeye oo adkaar towxiida. Ilaa goormuu wadaya ixraamkii hadduu ka soo bilaabay Ilaa Carafo uu la tegay oo lasoo laabtay. Waxaan soo marnay saxaabina yidhi Anas, waxaan ahayn iskugu jirnay kuwa la beegsanayo iyo kuwa takbiir qaaday Allahu akbarsanayaan iskugu jirnay, midkeen midka kale kuma cambaaraynayn. Xadiidkaha ayaan soo marnay. Idan talbiyadaasi goormaa la joojinaya? Xadiidkan na tusinaya. Nacam, Carafaat adkaar kale waa lagu dari karaa, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, adkaartaas waa la wadi karaa. Laakiin astaanta rasmiga oo xaj u ah, calaamo astaan iyo sumad u ah, waa talbiyada. Marka labadan saxaabi waxaynoo sheegayaan rasuulka inuu waday siduu u soo axramaday oo tawaafulquduum u sameeyey oo iskaga nastay isagoo ixraamkiisii ku jiro, intaas waa waday. Yowmu tarwiya haddana xaj loo soo qalab qaatay, Mina la yimid oo la baryay, subaxdii dambe Carafaad looga jarmaaday, lasoo harsaday, laga soo rogmaday, Musdalifa la baryey, lagu waabariistay. Nacam, subaxii 10aad laga soo dhaqaajiyey intaanan qoraxda soo bixin, intaa talbiyada wuu waday. Waxay dhaheen lam yazal, kama zuulin oo kama tegin wey, annabiyu sala allahu calayhi wasalam yulabbii, inuu labeegsanayo, xataa ramaa, ilaa uu ka tuuray jamrat alcaqaba. Mar alla markii jamrat alcaqaba tuuristeeda uu bilaabuu joojinaya talbiyada. Waa sidaas axdi looga badan yahay. Mar alla markuu bilaabo dhagax ugu horeeyo tuuristiisa uu bilaabo buu talbiyadii istaajinayaa. Xujaayda muctamir waa halkiisa. Markaas waxaa la gelayaa howl kali oo ah tii dhagax tuurkii iyo wixii la socdaaba. Xadiidka Albukhaari ayaa wariyey, sida anigii qoran waa sax. Nacam, idan talbiyada way soconi ilaa jamratulcaqaba maalinta 10aad barqankeedii laga tuuro. Maalinka 10aad qorax markay soo baxdo kadib weeye tuuryadeeda, ilaa qoraxda oo waagiina maalmoobay in qoraxna weli soo bixinaya, Musdalifa laga soo dhaqaaqaya. Goor ay qorax soo baxdaa la imaanaya Mina, markaasaa tuuristeeda ayada la bilaabaya. Ilaa marka tuurista uu bilaabo wuu wadi jiray, ay dhaheen talbiyada. Shaarix wuxuu leeyahay istimraaruhu sala allahu calayhi wasalam cala talbiyati muddata ixraamihi, macnaa ixraamkiisii laga soo bilaabo, liannaha dikru alxaji wa shicaaruhu weeye. Nacam, waa adkaartii xajka iyo astaantii xajka. ثانيا أن وقت التلبية ينتهي بابتداء رمي جمرة العقبة. نعم، talbiyada dhammaadkeeda waxaa weeye bilowga dhagax tuurista. Nacam, laa fi nihaayati calaa khilaafin fi dalika, calaa fi khilaaf. Intee ba khilaaf ku jiraa? Khilaafku wuxuu ku jiraa xadiidkan waxa weeye lafdigiisii haddaan dib ugu noqonno, xataa rama aljamrata, ilaa uu ka tuuray jamrada, wuu waday ilaa uu ka tuuray. Say u badan yihiin culammadu, jamhuurta iyaga waxay qabaan ilaa uu ka bilaabay tuuryada. Qolana waxay dhahayaan ilaa uu tuurmadii ka dhammeeyey. Khilaafku u sheegaya waa kaa, waa si laga xoog badan yahay khilaafka sida loo badan yahay, waayo tuuryada waxaa la socota takbiiryo, marka labada adkaarna layskuma darayo. Sida saxda waxaa weeye ilaa tuuryada ka bilaabato. Nacam, qatcu talbiyati cinda ramyi jamrati alcaqaba wahuwa madhabu jumhuuri alculamaa'i. Saka culamada badankooda waa ay qabaan.
Abu Xaniifata washaafici wa Axmed wasufyaan athawri wa Isxaaq ilaa dalik. Wuxuu yidhi bacduhum qaala yaqtacu talmiyata cinda dukhuuli alxaram, looma joogo xaramka markuu soo galo waa joojinaya. Qaar waxaa yidhaheen maya, markuu Carafa aadayo jira ka bax, waxaa la yidhidan waqti badan ay kaa dhumine. Nacam, sida saxda waxaa way talbiyadiisa waa wadaa, markiiu takbiir ku maray hadduusan ku darinba ilaa dhagaxa ugu horreeya tuuryadiisa uu ka bilaabo. Xadiidka ku xigay waa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu annahu jacala albeyta can yasaarih wa minan can yamiinih warama aljamrata bisabca xasayaatin wa qaala hada maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu albaqara, muttafaqun calayh. Nacam, Cabdullaahi bni Mascuud allaa ka raadi noqdee annahu isagu jacala wuxuu yeelay, wuxuu sameeyey wey, wuxuu ka yeelay wey albeyta kacbada can yasaarihi bidixdiisa, bidixuu iska marshay. Wa jacala minana, minana wuxuu ku aadiyey can yamiinihi midigtiisa. Waramaa markaas ayuu tuurtay aljamrata ku tuuray bisabci xasayaatin 7 quruuraxood ama shalow ayuu ku tuuray. Wa qaala wuxuuna yidhi haadaa midkani, macnaa halkani, maqaamu aladii unzilat calayhi, waa halkii lagu soo dejiyey suuratu albaqara. Suuratu albaqara meesha lagu soo dejiyaa meeshaana insaal suurad oo dhan uma jeedee, waa meelihii ay ka faalaysay suuratu baqara. In badan ayay xajka ka hadashay oo looga hadlay. Nacam, tani marka qaabkii tuuryada ay noqon lahayd wey. Weli waxaan joognaa maalinkii 10aad, jamaraadkii kale waa inoo dhiman yihiin. Waxaan arki doonaa xajkan dhexdiisa dhagxaanta la tuuray ama qaruuraxa la tuuri doonaa ilaa 70 oo gaari doonaa si uu kala qaybsanaadanba. Tan maalinkii 10aad jamradii ugu horreysay oo keligeed maanta la tuurayo, kuwa kale maanta maya. Ilaa waanba soo dardarnoo soo dhaafnay. Markii aan Musdalifo ka imaanay kuwa kalean ka soo dhacnay, tii koowaad tii labaad waan soo dhaafnay, tana ugu dambaysay ayaa nimid oo dhanka Maka ugu xigtay. Nacam, Cabdulaahi markuu tawaafay marka wuxuu yeelay markii uu ka yimid Musdalifa, Maka waxay ku aadan tahay hortaada wejigaaga, jamaraadkana gacanta midigtahay kaa qabanayaan. Cabdulaahi markuu marka sidee dhanka Maka ula wareegtay buu sidaan isugu soo laabay. Meeshii hortiisa ahayd markuu sidaan isu soo laabo intay ka martay midigta ay ka martay, ile sidaanuu u socday siduu isu soo laabay midigtiisa intay aaday dhankaa Maka midig iska mariyey, maya Maka bidax intuu soo socday. Markuu sidaa isu majiiro, markuu sidaa isu majiiro, Jamaal waxaad istaag, laba tilaabo soo qaad, midig u leexo, bidaxdaadi intay aadday dhankii wejigiisa awal aadsanaa, shukran iska fadhiis, dhankii wejigiisa awal aadanayd ayaa aaday bidaxdii. Idan Cabdulaahi wuxuu ka yimid ilay ficilkii rasuulku toos u tusin raba. Cabdulaahi si u soo socday Maka oo hortiisa ku aadanayd, markuu midigta isu majiray ama isu waaciyey, Maka waxay ka aaday dhanka bidax. Minadii oo awal markuu saa u socday bidax ka jirtayna hadda midigtiisa waa ku weecday, midigtiisa ay martay. Nacam, jacala wuxuu yeeray buu yidhi albeyta kacbada, kacbada le Makay ku dhex taallay, haddana mata dibaddeedaa la joogaa, minaa la joogaa.
Wuxuu ku aadiyey marka Kacbadii oo Maka oo dhan can yasaarihi, bidixdiisu ku aadiyey. Wa Minan, Minana can yamiinihi, midigtiisa ayuu iska mariyey. Waramaa, wuxuu tuuray aljamrata. Waa la macrifeeyey, ku wareeri maysid. Jamrada waa mid lisa yaqaano, waa jamratu lkubraa. Aljamratu lkubraana waa la yidhahdaa, jamratu lcaqabana waa la yidhaahdaa. Marka jamradii dhagax tuurkiina midig waxaa weeye uyuu tuurtay, bisabci xasayaatin uu ku tuuray 7. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa halkani maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu lbaqara, waa halkii ama booskii suuratu lbaqara lagu soo dejiyey, macnaa ay ka hadashay. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamay, Cabdullaahi ku tilmaamay ficilkiisa qaabka tuurashada ay noqonayso. Dhankii looga yimaadaba tuuryada way ansaxay, dhankii aad uga timaadood ka tuurtaba. Waxaa un muhim ah dhagaxa inuu godka galo ku dhaco, ama kuudka ha ku dhaco, ama ma ahayd kuudka ha soo dhimee godkaba ha ku dhaco. Waxaa muhim ah dhagaxaas tuuristiisa inuu darkaas ama godka dhex ku dhex dhaco. Haddii uu xataa kuudka intuu ku dhaco dib u soo faniino oo dib u soo farood bannaankaas ku dhaco, dhib ma laha. Hawshaas waa qabsantay, waa dhammaatay, waxba kaama qosayaan. Nacam, dhan waliba dhanka afarta jiha dhankaad ka tuurtadba way ansax tahay, ansaxay. Laakiin sida sunnada ah oo rasuulka uu yeelay raadraaciisii ayaa sidan ah. Weliba axaadiis dambe oo ka faahfaahin doontaan arki doonaa. Intaasaan uga gudubno. Kaana في دليل على تسمية سورة القرآن بما ذكر من أسماء كذا. امتازت جمرة العقبة عن الجمرات بأربع أشياء: اختصاصها برمي يوم النحر وإلا كذا. Nacam, wuxuu leeyahay jamradaha kale waxay dheer tahay afar walxood. Marka hore maalintaas in ayada la tuuro 10aad oo aan lala wadaagin. Nacam, arrinta labaad oon lala wadaagin waxaa weye, waan arki doonaa, u tegi doonaaye, maalmaha kale tuuryada ayadaa u dambaynaysa. Kuwa kale markii la tuurto waa la ducaysan, ayadaase laguma ag ducaystee, waa laga socdaa. Waa laba. Saddexaad, tuuryo dhagax tuuryada kale gelin dambe unbaa la tuuraaye, wax gelin horaa la tuuray ayada keliya ayaa ka jirta, walow hal maalinba ha noqotee. Afaraad, dhanka hoose oo toga xaggiisa laga soo tuuraa buu yidhi, kuwa kale jihooyinka kale laga tuuraa. Axaadiisteeda noo imaan doontaa, muhiim dhex ma laha. Nacam, kan ku xigaya, can Jaabirin radia allahu canhu qaal: رمى رسول الله صلى الله عليه وسلم الجمرة يوم النحر ضحى، وأما بعد ذلك فإذا زالت الشمس. رواه مسلم. Nacam, tana axkaamteedii waxay isku tahay iyo waxay u kala tahay boy. Waqtiga jamaraadka, waqtiga la tuuraayo dhagxaanta, waqtiyada la tuuraayo, xadiidkan ku caddeeyey Jaabir radia allahu canhu, waa ficilkii rasuulka, qowlba ma ahayn, siduu isaga yeelay. Jaabir wuxuu leeyahay, Alla ka raadi noqdee, ramaa wuu tuuray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam aljamrata. Waa la macrifeeyey, waa mid lisa ogyahay, waa jamratu alcaqaba ama jamratu alkubraa. Nacam, yowma annaxri, maalintii gowraca, waa maalinta 10aad oo ciidda ah inagoo ah. Maalintaasi wuxuu tuuray duxan, barqin baa lagu tuuray, goor barqina ayuu tuuray. Wa amaa bacda daalika, nacam, intaas kadibse, faidaa zaalat ishamsu, qoraxda markay iilatuu tuuray. Nacam, maalinkii 10aad jamratulcaqiba caqaba keligeedaa la tuuraaye, iyada hawsha la qabtay buu ugu horeysaayo subaxnimaa la tuuraa.
Marba qoraxda hadday soo baxdo furan. Nacam, subaxnimaa la tuuraa. Amaa dhagxaanta kale ama jamaraadka kale la tuuri doono 3 maalinoo dambaa inoo taal, dhammaantood waa gelin dambe. Nacam, ramaa wuu tuuray buu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam aljamrata, jamrat alcaqaba wuxuu tuuray yowma annaxri, maalinkii tobnaadka, duxan barqina tuuray. Wa amaa bacda daalika, intaas wixii ka dambayse, haa, ramaa wuxuu tuuray idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay iilato, qoraxda markay iilato oo waqti duhur gaargelin dambe bilowdo, markaas ayuu tuurayey. Meeshani wuxuu shaarix ii qoray: قال النووي في شرح مسلم: ومذهبنا الشافعية ومذهب مالك وأحمد وجماهير العلماء أنه لا يجوز الرمي في الأيام الثلاثة إلا بعد الزوال. نعم. Wuxuu yidhi madhabteenna haddaan shaaficiye nahay iyo madhabta Imaamu Maalik iyo madhabta Imaamu Axmed iyo jamaahiirta culammada, culammada badankooda weys, annahu laa yajuusu inaynan bannaanayn alramyu fi alayaami athalaatha, tuuryadu inaynan bannaanayn saddexda maalmood oo maalintan aan joogno magaas ka dambayso, 11aad, 12aad, 13aad, inaynan bannaanayn tuuriddu ilaa bacda azawaali, bacda azawaal, orax iilashadeeda ka bacdi maahene ka hor inaynan bannaanayn ayaan madaahibteennan qabna way oon ku tagnay. Shaarixanaga wuxuu qorayaa: khilaafu alculamaa'i. تقدم أن قول جمهور العلماء أنه ابتدأ وقت الرمي في أيام التشريق الثلاثة هو بزوال الشمس. Waxaan soo marnay buu yidhi culammada badankooda inay ku tageen maalmaha dambe oo saddexda ee tuuristooda inay un tahay gelin dambe. Waalijmaacu muncaqidun ilaa imtidaadihi ila alguruubi. Ijmaacna wuxuu ku guntamay wakhtigaa tuuristaas qoraxa markii soo baxda kadib bilaabanayo inuu soconayo ilaa gabalku ka dhaco. Nacam. Wa qaala Abu Xaniifata wa Isxaaq: yajuusu fi alyowmi athaalithi qabla azawaali. Maalinta saddexaad oo kala guurka ah oo galabteedii qalo la caraabi doono, ayaga waxay leeyihiin maalintaas saddexaad barisadii in la tuurtay way bannaan tahay. Nacam, ha ahaatee waa lagu haystaa, xaggee baad ka keenteen ilay qabla azawaali inay bacda azawaali oon ahaato, annaga ficilka rasuulkaan haynaaye qabla azawaal inay bannaan tahay xaggeed kala imaateena u taalla ayagana. Nacam, khilaafahaas yaryar aan iska dhaafno. والقول الأول هو المشهور من مذهب الإمام أحمد، والقول الثاني هو مذهب الحنفية والشافعية. كسعو ومحو كجيدا وقت الجواز بالغروب أو يمتد ليلا. Maalintii ogaanaye, maalintii habeenkeeda ma la jiraa we waan arki doonaa, xadiisteedaan u tegaynaa. Nacam, xadiidkee idinkugu xiga marka? Xadiidka Jaabir xadiidkee ku xiga? Ya Ibni Cumar ya. Nacam. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان يرمي الجمرة الدنيا بسبع حصيات، يكبر على إثر كل حصاة، ثم يتقدم، ثم يسهل فيقوم فيستقبل القبلة، ثم يدعو ويرفع يديه ويقوم طويلا.
Uma yarmi alwusطى ثuma ya'khudu daata الshimaal fayushil ويقوم مستقبل القبلة ثم يدعو ويرفع يديه ويقوم طويلا ثم يرمي جمرة ذات العقبة من بطن الوادي ولا يقف عندها ثم ينصرف فيقول: هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعله. رواه البخاري. Nacam, waxaa la dhahaa tacliim waxaa uga wanaagsan tan mubaashirka ah oo wixii practically aad u tusisid qofka ayaa midda aad theory ahaan uga warramaysid nadariyaadka ka fiican. Saxaabadan wixii markii ay toos u sameeyaan iyagu oy ficil ahaan u sameeyaan bay ku dhahayeen rasuulkan sidaani ku aragnay ama ku aragnay. Meeshan xadiidkani wuxuu kaga hadlayaa Cabdullaahi ibni Cumar ama ninka ka wariya uu kaga hadlayaa Ibnu Cumar. Maanta tobanaadkii ma ahee, maalmihii dambe way, 11aadkii ayaamu tashriiqi, maalmihii ayaamu tashriiq ahay oo saddexda ahaa, qaabka uu dhagaxyada u tuuray Cabdullaahi ayaa noogala warramaya. Nacam, Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu isaga kaana wuxuu ahaa laftiisa wey Cabdullaahi ibni Cumar ninka ugu daran ugu daran oo rasuulka raadkiisa iyo sunnadiisa ugu raacraacitaanka badanuu ahaa. Nacam, Cabdullaahi marka waxaa laga wariyey annahu kaana inuu ahaa yarmi mid tuuro aljamrata addunyaa, jamrada soke. Maanta ayaamaan joognaa, waa maalintii 11aad oo bishii Carafa, 15aad ciid noo ahayd oo xujaay haddii aan nahay jamratulcaqaba tuuray oo hadya la gowracay oo madax la xiirtay oo tawaaful ifaado la soo sameeyey, Minaa lagu soo gadoomay, xalay la baryay. Maantase 11aad waaye. Hawsha keliya noo taalla waxaa weeye ramyuljamaraat, dhagax tuurkii. Dhagax tuurkii sidaan wey Cabdullaahi uu sameeyey waa ka wuxuu ahaa yarmi kii tuuro aljamrata addunyaa, jamradaha ama kuudadka saddex isdaba taalloo isu muuqato, midda ugu shishayso oo berkaa Musdalifa ugu xigto waxay ku dhowdahay masjid la yidhaahdo Masjid Alkhayf. Taas ayaa loo yaqaanaa jamrada soke. Tan ku xigta oo dhexda ku jirtana alwusta ayaa loo yaqaanaa, tan dhexe. Tan uga shishayso aqsaa loo yaqaanana uga waa jamratulcaqaba oo iyada maalinkii labaadnaad kaligeed la tuuray, maantana tuuryada kula jirto. Maanta si fiirso, iyadaa u dambayn doontee. Nacam, Cabdullaahi marka wuxuu ahaa yarmi aljamrata kii tuuro jamrada addunyaa sokaysay oo Mino u soo xigtay bisabci xasayaatin, 7 qaruurax ayuu ku tuurahayey. Yukabbiru waa takbiirsanay calaa ithri kulli xasaatin, qaruurax kastaana gadaashiisa ugu takbiirsanay. Oo mar alla markii dhagax sidaa u tuuro gacantaada ka baxo ayaad Allaahu akbar raacini. Markii uu sidaa u tuuro isagoo raacinayo takbiir, humma kadibna toddobadii waa tuuray maca takbiirtooda, humma kadib yataqadamu waa soo dhaqaaqayay, horuu soo dhaqaaqayay. Humma haddana yushilu waa dagaandegaya dhanka togoo ilay dhulka buuraha ku gadaanaan jiri. Hadda wixii oo dhan waa la banneeyey. Sahliga waa dhulka deexdaa dooxada ayuu u daadegayay. Fayaquumu, hadda wixii oo dhan waa tayl, xataa ma ahan ismid caadi ah.
Uma kadibna yushilu, markii uu daadego, fayaquumu, wuu istaaghayey, fayastaqbilu alqibla, qiblada ayuu u jeedsanay. Uma kadibna yadcuu, waa ducaynahayey, duca dheeruu ducaysanahayey. Wayarfacu, waa taagahayey, yadayhi, labadiisa gacmood. Intuu ducaysanayo labada gacmoodna wuu taagahayey. Wayaquumu, wuu taagnaanahayey, tawiilan ay qiyaaman tawiilan, taagni dheer buu taagnaanahayey oo ducada intaas wadahayay, bilaash iskagama taagnaanayn, ducadaas ayuu duca wadayay, wey intaas taagni dheer buu taagnaanahayey. Uma kadibna yarmii, wuxuu tuurahayey aljamrata alwusطaa, jamradii dhexe ayuu tuurayey. Tii hore marka waa soo tuurtay oo midda soka loo yaqaanay, wixii uu soo sameeyey waan soo aragnay. Tii haddana dhexe ayuu tuurayey. Uma markuu tuuro kadib sidii unbuu tuuraya, toddoba qaruurax oo mid waliba takbiir la socota. Uma kadibna ya'khudu, wuxuu qabanayey, macnaha wuxuu qaadahayey, daata shimaali, dhinaci bidix, xagga bidix u leexanayay. Fayushilu, waa deexsanayey, dhulka dagaandego u degayay. Wayaquumu, waa istaagahayey, mustaqbila alqibla, isagoo qiblada qaabilayo u jeedsanayo. Uma haddana yadcuu, wuu ducaynahayey. Wayarfacu, wuu taagayay, yadayhi, labadiis gacmood, ay xaalat ducaa, ducada intuu ducaysanaya labad gacmoodna kor buu taagayay. Wayaquumu tawiilan ay qiyaaman tawiilan, taagni dheerna waa taagnaanayay oo intaas ducada wadaayo. Laba ka soo faaruqay. Uma kadibna yarmi, wuxuu tuurahayay jamrata daati alcaqaba, jamrada loo yaqaano alcaqaba ama tii jiirta lahayd. Caqaba waxaa weeye waa jiir laba buurood isqabadkooda, dhulka cidhiiriga ahoo taagana ah oo ku socodkiisa cidhiiriga dhibka badan yahay, wax kor loo fuulaya ah, kaa ayaa la yidhaahdaa caqaba. Idan waxaa loo yaqaanay jamradii jiirta lahayd. Hadda wixii oo dhan waa la baabi'iyey, wixii buuraha meesha oo dhan waa la baneeyey. Duni Ilaahay waa iska garoon gebigiisaba wada sallaxan oo tayl wada ah. Nacam. Idan tii saddexaad jamratu alcaqaba ayuu yimid. Yarmi, wuxuu ka soo tuuray min batni alwaadi, togga dhexdiisa. Ilay dhan buura ka haysay, dhan buura ka haysay, dhanka kalena biyo shub bay ahayd oo biyihii buurta ka rogmadaa marahayey. Hadda wixii oo dhan buurtii oo dhan baa la fogeeyey. Mar hadda 60 sanaba laga joogo ayaa taragtooyin la geliyo la wada banneeyey. Nacam, weliba shaarixan waan qoraya, wuxuu leeyahay 1377 hijriga markii joogtay ayaa la baneeyey buu leeyahay. Dhulkii buurihii oo dhan laga saaray meesha, taragtooyin la geliyey oo waddooyinkii la waaweyniya, garooma moodeysid. Nacam, Cabdulaahi marka ficilkiisa aanu noqonne, wuxuu tan ka soo tuuray kuwii hora kor uu ka tuurayay, dhanka gudaha ma ka soo tuuraynin oo ilay buur ma haynin, kuwa nafaasay lahaayeen, dhan weliba waa laga tuuray. Tan laakiin buur baa ku dhaganeedo, dhanka oo togda ah oo biyo shubka ah keliya laga soo tuuri karay. Idan Cabdulaahi tani halkaasuu ka soo tuuray min batni alwaadi. Nacam. Wa kaana, wuxuu ahaa, laa yaqifu, midaan istaagin, cindahaa, agteeda. Waxyaalaha ay kuwii kale kaga duwan tahay waasa ilay maalinkii tobanaad kaligeeda ahayd wixii la tuurtay. Wax toga dhexdiisa laga soo tuurana waa kaligeed, wax agteeda aan lagu daahin oon lagu ducaysanina waa kaligeed. Nacam. Walaa yaqifu, waxay jumlada mudaarica ku xiriirtaa wa kaana, wuxuu ahaa Cabdulaahi, laa yaqifu, kii aan istaagin, cindahaa, agteeda. Marba haddii tuuryadeedu u dhammaysto waa ka dhaqaaqay.
Uma yansarifu, kadib waa laabanayay. Fayaquulu, wuxuu dhahayay: haakadaa, sidaan oo kale, sidaan anigu aan yeelay oo kale ayaan ra'aytu ku arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yafcaluhu samaynaayo. Rawaahu Albukhaariyu xadiidka. Nacam. Marka xadiidka axkaam badanaa ku jirta oo ay ka mid tahay tuuryada ayaamu tashriiq inay arrin mashruucay, wakhtigeedana gelin dambe uu yahay. Intaa uga bax. Waxaa sunna oo kale in marka horeba lagu bilaabo tuuryada kan ugu horeyso, jamrada ugu horeyso oo ah jamratu addunyaa, jamrada sokayso oo Mina xaggeeda xigto, dhanka heemadaha iyo masaajidaha yeedka la degan yahay, tan ugu horeysaa lagu bilaabaya. Gadaasheed waa la ducaysanaya, kadib tan ku xigtaa haddana lagu xijinaya. Sidaa oo kale markii tuuryada la dhameeya waa la ducaysanaya. Xadiidka sida ku cad weeye. Waxaa loo dambaysinaya jamratulcaqaba oo iyada asalkeeda dhankii toga laga soo tuuraya. Maanta inkastoo tog hadda aad garanaysaba aynan jirin, mar haddii la tuuriyana ayada meesha laguma ducaysanaya, waa laga soconaya. Waa sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay wey. Shariicadana waxa weeye itibaac, ibtidaac ma ahayn. Adiga samayso caqligaaga iyo farsamadaada ku samaysa ma ahayn. Waa sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay uu sameeyey inaad raacdid. Waxaase culammadu isku raacsan yihiin jamradahan afarta dhinac dhankaad ka soo tuurtaba way bannaan tahay, way ansaxi, waajibkii waa kuu gudmayaa. Ha ahaatee haraadka rasuulka inaad raacdid aad bay u wanaagsan tahay. Bal weliba waxay dhahaan jamratulcaqaba sababta dhanka togga uga soo tuurayay waxay ahayd dhanka kale buura ka haysay, lamaba istaagi karayn. Maanta buurtii waa la zuuliyey, meesha waa ka baxday, dhulkii waa bannaan, sidii kuwa kale afarta dhinacba laga soo tuuri karaya. Laakiin bannayntaas oo buurihii meesha laga saaray soo sunnanimadii asalka ahayd ma dhuminaysa ay dhahaan culammada. Sunnanimadii waa halkeedii, ha ahaatee jawaas markay noqoto bannaani afarta jaha meeshaad ka soo tuurtidba. Waxaa un muhim ah dhagaxa inuu godka ama dar dhexda ee godtirahaaba god baa loo sameeyey, deer yaroo wareegsan, deerkaa gudihiisa inuu ku dhaco ama oo kuudka dhiska ku dhaco. Nacam. Waxaa sunna ee dhagxaanta jamro kastaba dhagxaanteed inay 7 ahaadaan. Jumhuurulculamaa'i warkooda waa sidaa. Dad yar oo rag taabiciina ay ku jiraan sida Cataa iyo Mujaahid iyo ayaa laga sheegay inay yidhaahdeen xataa wax 7 ka yar waa laga dhigi karaa, 5 iyo 6 iyo, laakiin arrin hadda raad loo raaco aan u jeednay ma ahayn. Siday culamaa ulislaam u badan yihiin waxa weeye toddobadaas ayaa shardi ah looga baahan yahay. وخلاصة القول تقرر بالاتفاق أنه لا يجوز بناء حوض كذا كبح وحوين لوغا محرنا. وعن ابن عمر، نعم كاساكو حق هذا. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم ارحم المحلقين. قالوا: والمقصرين يا رسول الله؟ قال: في الثالثة والمقصرين. متفق عليه. نعم. Xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar wuxuu nooga warramay, waxaan hore u soo marnay howlaha maalinta tobanaadka u yaallo xaajiga. Waxay ahayd dhagax tuurkii, hadya gowraceeda haddii la wado, kadibna in la xiirto ama la gagaabsado, alxalqu aw altaqsiir, labadaba waa ku ansaxaya. Qofku haddii uu gagaabsado waa sax, timaha un waxyar gaabiyo un wada xiirin waa sax, inuu xiiro oo caddaysmana waa sax, waa leeyahay. Labadoodse yaa wanaagsan? Waxaa wanaagsan tan ducada rasuulka ku hormartay.
Laba jeer miyuu ku celiyey mase saddex jeeruu ku celiyey? Khilaafun cinda araawi. Nacam, waayo rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaad u naxariisataa. Weliba riwaayad ah allaahuma akfir ahaa jirta. Allaahuma akfir miyuu yidhi mise allaahuma arxam miyuu yidhi? Allahayow u naxariiso weeye kuwa xiirto. Waxa xiiranaya waa rag, ragay ku gaar tahay. Haweenay xiirmo uma bannaana inay xiira tahay, maya, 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 maya. Haweenay waxa keliya ay leedahay inay gaagaabsato. Waajibkeeda waxaa weeye inay timaha wax ka gaabiso, laakiin inay xiiratahay maya. Shariicada islaamka sideedaba ma ku bannaana inay dhibaato kale lasoo gudboonaato mooye, sida dhaawax ku dhacay iyo ama xanuun lasoo gudboonaaday iyo adugu dhibaato kale inay keentahay maahina. Sida caadiga inay xarago u xiirato sida maanta gaalada noo horkacayaan oo kale, waxaan qurux darro ahayn ka qaadi mayso. Nacam, in lisfool xumeeyana shariicada islaamka ma ogola. Nacam, xadiidkan ku noqonne, wuxuu yidhi rasuulka calayhi الsalaatu wassalaam: Allaahumma, Allahayow, irxam, u naxariiso, almuxalliqiina, kuwa xiirtaa. Markay ugu yar tahay laba jeer buu ku celiyey, haddii kana saddex buu ku celiyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: waalmuqasiriina, rasuulka Allow, kuwa gagaabsadana ducada ku dar. Isaga ducadii ku koobay inta xiiratahay, iyagana waxay ka codsadeen inuu ku daro inta timaha gaabsataana. Waxay dhaheen: waalmuqasiriina, kuwa gagaabsadana, rasuulkii Allow. Qaala, wuxuu yidhi fi athaalithati, markii saddexaad buu yidhi waalmuqasiriina. Macnaa Allah u naxariiso weeye kuwa xiirta iyo kuwa gagaabsadaba. Alxadiidu muttafaqun calayh. Idan xaalad waliba waxaa wanaagsan xiirashadu la caddaysmo ayaa wanaagsan, gagaabsigana way bannaan tahay, waajibkii waa ku go'ay, waa ku gudmayaa. Haddiise qofka oo inta cumraysto xajna uu ku soo dhow yahay, oo haddii hadda xiiro xilliga xajka oonan timaha u soo baxaynin, waxaa markaas wanaagsan ay dhahaan inuu gagaabsado. Masalan mutamaticii cumro ku yimid, markii cumro ka xalaaloobina Maka iska joogay, isaga nastay, oo maalinta sideedaadka haddana xaj xiranayo, ilaa xajka markii uu xajkan wuxuu u baahan yahay wuxuu xiiro ayuu u baahan yahay. Marka hore inuu gagaabsado oo markaan dambena xiirto sida ayaa wanaagsan ay culimmadu dhahaan. Inta kalese xiirashada ayaa ka horeysa. Nacam, wuxuu yidhi: Allaahumma, Allahayow, irxam, u naxariiso, almuxalliqiina, kuwa xiirto. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii markuu laba jeer ama saddex jeer sidaa ku celiyey: waalmuqasiriina, kuwa gagaabsadana ku dar yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, oo codsi ah. Qaala, wuxuu yidhi fi athaalithati, markii saddexaad oo uu yidhi allaahumma arxam almuxalliqiin waalmuqasiriina, markaasuu ku daray safartii ilaa saddexaad uu ku daray kuwa gagaabsadana u naxariiso. Riwaayadna u dembi dhaaf weeye, allahuma akfir lilmuxalliqiin. Nacam, saad arkaysid marka xiirashada ayaa ka fadli badan oo ka wanaagsan gaagaabsiga, haddii aynan ahayn qof markaas xaj u diyaargaroobayo oo ixraamkiisan uusan hadda cumro ahayn. نعم، القول الراجح أن الحلق أو بدله التقصير واجب من واجبات الحج والعمرة. Tima xiirashadu xiirid caddaysim ha noqoto ama tima goosi oo gagaabsi ha noqotee, intee bay kaga jirtaa xajka? Xajka waa cibaadada keliya waajibaad iyo arkaan kale ah, waajibaad iyo farad u kale yihiin. Cibaadooyinka kale haddii waajib way la yidhaahdo waa farad macnaheeda. Waxaan waajib haddii nidhaahdo, haddii aan farad nidhaahdo waa isku mid.
Laakiin xaj waa kala yahay. Faradna waa gooni oo waa arkaan, waajibna waa gooni oo rukni ma aha. Waajibka waxa weeye qofka haddii uu ka tago ma waajibkii waxyeeleeyo, waa la kabaa. Waxaa lagu kabaa gowrac, wax kaloo cibaadaha lagu kabaa. Laakiin faradka mar haddii uu meesh waxaa weeye la waayo oo meesha ka baxo, xajkii dhan baa u burburaya, ilaa waa arkaan. Idan xiirashadani ama gaabsigani ma sunna, ma waajiba, ma arkaana? Nacam, sida loo badan yahay xooga badan waxa weeye waa waajib. Hadduu qofka la imaan waayo waxaa ku waajibayaa gowrac, dhiig baa ku waajibaya. Nacam, shaaficiyada kutubtooda markaad fiirisid waxaad mooddaa in uu ku jiro labac oo ah aynan waxooda sugneen. Mar waxay ku daraan arkaan ulxaj, marna waxay ku daraan waajibaat ulxaj. Nacam, calaa kullin sida raajixa ah ama xooggan wuxuu ka mid yahay waajibaat ulxaji. Haddii laga tagoon la xiiran wakhtigeeda dhaafo, marka waxaa ka dhalanaya ama ka ratibmaya, waxaa ka ratibmaya marka gowrac. Nacam, kutubaha shaaficiyada qaar waxaad ku arkaysaa in qulnaa nusuk, waxay dhahayn alxalqu aw altaqsiiru. Haddii aan nusuk weyn yidhaahdo ay dhahayaan, war nusuk waayuhu waajib yahay. Nusuk waay cayaar cayaar ma aha, caado ma ahayn, waa nusuk cibaado wey waajib ah in la sameeyo. Haddii la sameyn waayana uu ka dhalanayo ganaaxaas. Nacam, alxalqu aw altaqsiiru nusukun, wahuwa madhabu ala'imati athalaatha Abi Xaniifa wa Malik wa Axmed. Marka saddexda madhaboodoo kale waxay isku raacsan yihiin inuu nusuk yahay, weliba uu waajib yahay. Wanusuk cibaadatun yuthaabu calayha kada. Nacam, furuucanda yaryar ka teg oo iskaga teg. Wa can Ibni Cabaasin ma idinkugu xiga? Nacam, xadiidkan Ibnu Cabaas oo aniga ii qoran saa iigu soo horeeya, shaarixan wuxuu ii sheegayaa inuu isagaba oo qasad uu soo hormariyey. Wuxuu leeyahay hada alxadiidu xasaba tartiibi almu'alif ya'tii bacda xadiidi asayidati Caaisha. Xadiidka Caaisha gadaashiisuu imaan lahaa buu leeyahay, walaakinanii qadamtuhu liyaliya xadiid Ibni Cumar fi lxalqi aw altaqsiir. Anigaa soo hormariyey sida ugu xigsado xadiidkan Ibni Cumar oo xiirashada ka hadlayay, sidaasuu leeyahay. Ha ahaatee meelo kale wax iska dabamarsan yihiinna waan arki doonaa. Nacam, xadiidka Ibni Cabaas radia allahu canhuma waxaa laga warinayaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laysa cala annisaa'i xalqun wainama cala annisaa'i altaqsiir. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Alxadiidu xasanu biitifaaq. Nacam, Cabdullaahi Ibni Cabaas alla ka raadni noqday asaga aabihiiba waxaa laga warinayaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeeneed, qaala uu yidhi: laysa ma saarna cala annisaa'i haween dushooda xalqun xiirasho, xiirasho haween dushooda mahay ma ku waajibin. Wa inamaa keliya cala annisaa'i haweenka waxaa dushooda oo waajib ku ah altaqsiiru. Nacam, gaagaabsi, tima gaabsi keliya ayaa ayaga ku waajib ahe, xiirashadu iyaga kuma waajibin, mana u bannaana sideedaba. Nacam, laysa ma ahin cala annisaa'i haween dushooda xalqun xiirasho ma ahaanin, wa inamaa in kale ma ahin cala annisaa'i haween waxaa dushooda ah altaqsiiru gagaabsi oo ay timaha gaabsadaan qiyaas yar, ma timaha oo dhan ay gaabiyaana. Fuqahada qaar waxay ku leeyihiin laba iyo saddex tin hadday gooyaan ku filan wey, Laakiin sida loo badan yahay waxaa weeye madaxa afartiisa geesood inay wax un ka gooyaan, inta wax ka gooy, hore wax ka gooy, gadaal wax ka gooy, gees kale wax ka gooy ah. نعم. تقدم في الحديث الذي قبله أن الدعاء للمحلقين خاص بالرجال بإجماع العلماء. Wuxuu yidhi waxaa noo soo hormaray xadiidkii hore oo looga duceeyey dadka xiirtaaye inay ku gaar ahaa ragga keliya biijmaaci alculamaa'i, culammadana isku raacsan yihiin. Wa ana alwaajiba fii xaqi annisaa'i huwa ataqsiiru faqat, waajibkooda waxaa weeye ayaga gaabsi keliya. Wa huwa ijmaacun aydan, haddana culammada waa isku raacsan yihiin haween keliya in laga doonayo inay tilmaha gaabsadaan. Nacam. Xadiidkaas maxaa idinkugu xiga? Xadiid Cabdullaahi ibni Camri miya? Xadiidka Caaisha marka gadaalow ka imaanay. Subxaan Allah, waqti waa dhammaaday buna dhehaya, sidaan nabisku ogeyne. Intaanoo joogo, Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.